Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyareedkan qaybtan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad cusub oo ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo sidoo kale hubaaruusi ballaaran oo ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddoomiyihii uu magacaabay Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka ugu magacaabay Macalimu, uu bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada cusub ee gobolka Gedo laga soo warinayo, Macalimow iyo dhaqdhaqaaq uu halkaasi ka wado. War arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaad la wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub geynayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo dowladda oo la sheegay inay qorsheysay inay ballaariso awooddeeda joogitaanka gobolka Gedo. Xogta ciidamada la geenayo gobolka Gedo iyo tiradooda oo la ogaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sila midaa isla qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Rabweyne uu raalli ka noqdo, macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka wado qorshayaal culus oo uu kaga hortegayo Jubbalanta cusub ee Garbaharey lagu dhisayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Aan ku bilaawno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ee Soomaaliya oo lasoo warinayay dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeedo laga dareemayo qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq uu ku sugan yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo loo magacaabay oo Macalimo lagu magacaabo. Ninkan oo mar isaga oo garabka dowladda Soomaaliya ah kasoo horjeeda Jubbaland, islamarkaasina ku caanbaxay in Axmed nidaamkiisa uu ka hor yimaado, ayaa mar kale Axmed Madoobe uu doonayaa inuu ka arkayso uu xoqdo, iyadoo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq culus uu ninkan uu ka bilaabay durba magacaabistiisa gobolka Gedo. Macalimu ayaa la tilmaamay inuu bilaabay qorsho oo uu ku kala furfurayo ciidamada Jubbaland ee garabka Janan u goostay, iyada oo dhinaca kaleetana Baaruus uu ka bilaabay magaalada Luuq. Qorshihiisa ugu weyn ayaa la sheegay inuu weeraro ama inay tahay inuu weeraro magaalada Garbaharey oo gobolka Gedo, si uu kaga hor yimaado dowladda Soomaaliya qorshaha ee maamulka cusub ay kaga dhisayso magaalada Garbaharey. Ila wareedo kala duwan oo aan la hadalna ayaa waxay xaqiijiyeen in magaalada Luuq maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaq aada u culus oo uu ninkani uu wado, islamarkaasina uu kaga hor imaanayo dhismaha Jubbalanta cusub ee magaalada Garbaharey. Ninkan oo magacaabistiisu ay timaado waqti xasaasi ah ayaa Axmed Madoobe waxa uu ugu talagalay, maadaama uu yahay nin saameyn xoog leh ku leh gobolka Gedo, in uu u isticmaalo in uu kaga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbalanta cusub. In loo magacaabo ninkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa mid oo uu guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Jubbaland ka caroon karo, maadaama hadda Jubbaland ay ku qanci weysay sida uu wax wado. Macalimo magacaabistiisu macno badan ayay kusoo kordhinaysaa xiisada gobolka Gedo, waxaana laga baqdan qabaa mar kale Gado inay martigeliso xiisad cusub iyo dagaalo dhexmara Janan iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Macalimu. Macalimu iyo Janan ma aha markii ugu horeysay oo ay wada dagaalamayaan, oo 21-kii ayay wada dagaalameen, waxaana ay dagaalkoodu uu ahaa Janan oo xilligaasi garabka Farmaajo kasoo horjeeday iyo Macalimu oo garabka Farmaajo ahaa oo dowladdii Farmaajo ay isticmaalaysay. Labada ninna waxay ku wada dagaalamayeen xilligaas gobolka Gedo oo ay dowladda iyo Jubbaland isku hayeen. Marka hadda ninba waxa uu wareegay 300 oo digrii siday u muuqato, isaga oo garabka kale la soo saftay. Macalimu garabka dowladda ayuu kasoo baxay, garabka Axmed Madoobe ayuu ku biiray. Jananna garabka Axmed Madoobe ayuu kasoo baxay, garabka dowladda ayuu ku biiray. Labaduba waa laba nin oo awood ku leh gobolka Gedo marka la eego. Haddana waxay wadaan dhaqdhaqaaq culus iyo baaruursi, iyadoo laga baqdan qabay in dagaal cusub mar kale uu dib u kaga qarxo gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa lasoo warinayaa inay maanta ay tahay mid aad u kacsan. Maxaa ku biirinaysa aragtidaad hoos nugu reeb. Isla wararka gobolka Gedo intaanan ka bixin, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wado kulamo kala duwan oo magaalada Kismaayo uu kula leeyahay qabiilada kala duwan ee Jubbaland, isagoo kala hadlayo dhismaha Jubbalanta cusub ee laga dhisaya Garbaharey iyo sida arrintaas ay kaga hortegi lahaayeen. Ila wareejo xilkas ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya arrintaas Ay dadaal ay ku bixinayso in maamulka cusub lasoo gabagabeeyo bartamaha Sebtembartana soo aadan, halka Axmed Madoobena dhinaciisa uu doonayo in dhammaan qorshayaashaasi uu fashiliyo. Tallaabo military iyo tallaabo qabiil ayuu qaadayaa. Axmed ayaana labadaasi qorshe isku dhex wado si uu kaga hortago ajandayaasha dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbaland cusub. Haddii Jubbaland cusub ay ka dhisanto magaalada Garbaharey, waxa ay culeyska kusii kordhinaysaa Axmed Madoobe maamulkiisa, taasi oo Axmed uu diidan yahay in laba maamul layska garab dhiso gobolka Gedo. Sharar ay beelaha Jubbaland ay yeesheen siyaasiyiintooda iyo sidoo kale salaadiintooda dhaqan ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo, halka dhinaca kaletana dowladda Soomaaliya oo britares oo maamulka Jubbaland laga dhisaya Garbaharey iyaduna ay sharar xasaasi ay ka wado magaalada Nairobi oo qabiilada kasoo jeedo gobolka markaasi ama deegaanada Jubbaland, xitaa beesha Ogaadeen oo uu ka dhashay Axmedoobe, ayaa ay dowladdu ku cadaadinaysaa inay aqbalaan maamul la wada leeyahay in laga dhiso magaalada Garbaharey. Marka siyaasad iyo dabino culus oo laisku qoolayo ayaa soconayo dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka laga soo tago dagaalka military, dhinaca kale waxay wadaan dagaal siyaasadeed oo xoog leh oo ku aadan dhismaha Jubbalanta cusub iyo sidii ay u saldhigan lahayd ama ay u saldhigan lahayd oo dowladda ka shaqeynayso iyo Axmed Madoobe oo majaxaabinteeda ka shaqeynaya. Haddaba siyaasadahaasi isdiidan ee Kismaayo iyo Nairobi ilaa iyo Muqdisho ka soconayo, arteeda hoos ayaad noogu reebi kartaa. Magaalada Beled Xaawana waxaa ku wajahan, sidaanu xogaha ku helayno, ilaa iyo dhowr guuto oo ka tirsan ciidanka commandoska Gorgor, kuwaasi oo la rajanayay inay xasiliyaan gobolka Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay dirayso dhowr markaasi kun oo ciidamo ah, si lamid ah dhowr duulumaad oo ay ciidamo commandoska Gorgor ay horey ugu geysay deegaanka ama magaalada Raaskamboni, mar kale in lagu geeyo Beled Xaawo, Garbaharey ilaa iyo dhowr magaalo oo kamid ah gobolka Gedo oo Baardheere ay kamid tahay oo dowladda Soomaaliya laga taageeray. Marka ilawareedyo kala duwan oo aanu la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada la dirayo ay u badan yihiin guutooyinka Ilaalo Qaran iyo sidoo kale Gorgor, si lagu xoojiyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo jooga, maadaama mar walba ay wajihi karaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ay kala kulmi karaan ciidamada Etoobiya halkaasi jooga. Dowladdana waxay xoojinaysaa ciidanka xuduudaha ku sugan iyo ciidanka degmooyinka ay hadda gacanta ku hayso si nidaamka Axmed Madoobe loo majaxaabiyo. Haddaba ciidamadaasi loo dirayo gobolka Gedo, shirarka magaalada Kismaayo iyo magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho ka soconayo, saddexdaasi magaalo, dhismaha Jubbalanta cusub majaxaabinteedii oo qorshaha lagu majaxaabin lahaa Kismaayo uu ka socdo, Luuq iyo dhaqdhaqaaq uu ka bilaabo macalimo. Wararkaas oo idin aragtida hoos noogu reeb. Nabadgelyo.